Madaxweynuhu hadda asagu siduu ku fikirayo ama waxa uu doorashooyinka dhigayo, doorashooyin waa uu leeyahay uu sameynayo, waxay u eg tahay inuu noocaas rabiyo oo 99-kii oo Aadan Madoobe kusoo baxay in 99-kii rabo asagana in lagu doorto ay u eg tahay, saaxiibadiisna saasay sheegayaan. Laakiin marka Soomaaliya laga hadlaayo, taas inay ka dhacdo waa adag. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu keenay waxaa waaye doorasho qof codan qabanaa, haddana qabiilka qofka ah anaa jeebkeyga kale imaaha, macnaha qabiilkii qofkiisa uma madax banaano. Heer waxay gaartay shaqaalihii xafiiska madaxweynaha in ciidankina ganaax lagu sameeyo, la xirxiro, shaqaalihina qaarkood shaqada laga ceyriyo markii ay shaxaad dadka madaxda ah soo booqanaya madaxtooyada ay weydiisteen. Cidda dhibku ku socda inay iida taha dowladdu uma jeedo, laakiin ilaa maamul goboleedyadan labadaa hoo dhiman ay kasoo isleedahay kasoo faraxalo cagajiidka dowladda ay horta wada hadaladii dib ugu dhaceen. Magaaladii Baydhabo oo xarunta u heeday habeenna laguma hoydo xabad la-aan, waa kastoo barya meyd ama dhaawaca ka dhaca. Mucaaradkii, maamul goboleedyadii in intaasoo dhan u diidan in oo Xasan Sheekh in wax yar iska qabsado oo Muqdisho hadda inta yar uu joogo uu saas ku joogo. Sababta hadda intaan uu ku joogo waxaa waaye inuu mandate haysto lagu ogaay iyo hadda in doorasho laga sugayo, laakiin haddii intaas ayna dhicin suuragal ma aha inuu ku joogi karo.
2 bilood ayaa kasoo wareegatay wakhtiga uu idlaaday muddaxileedka madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijka toddobaadkan waxaan si weyn ugu falanqeyn doonaa xaaladaha ku gadaaman arrintaasi iyo xilligan xaaladaha guud ee la isku hayo halka ay marayaan. Waxaan igala qaybgalaya Ustaad Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi. Ustaad, ugu horeyn soo dhowow. 2 bilood ayaa waxa ay kasoo wareegatay waktigii rasmiga ahaa uu ka ekaa mudaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud oo ahayd 15-ka bisha May 2026. Halkay marayaan markaasi shaqadii dowladda, wada shaqeynta ay leedahayd beesha caalamka iyo xaaladda guud ee dalka?
2 bilood kadib laba arrinaa ugu weyn markii mudaxileedka rasmiga ah madaxweynaha uu dhamaayo waxaa ka dambeeyey arrimaha dibadda iyo gudaha. Arrimaha dibadda, beesha caalamka, gaar ahaan safaaradihii Muqdisho ku yiila intooda badan oo safiiradu joogi jireen waa ka guureen, waxayna degeen meesha ugu dhow Nairobi. Marka ay u baahdaan oo ay howl inay qabtaan ay rabaan ay yimaadeen. Aqoonsigii oo beesha caalamka ayadana waa dowlad rasmi ahoo mandate haysata inay tahay dowladda hadda jirta uma aqoonsano. Sidaa daraaddeed marka heshiisyo iyo booqashooyin rasmiya iyo waxaasoo dhan ma jiri doonaan ilaa heshiis rasmiya laga gaaro doorashada. Marka labadii factore dibadda ugu muhiimsanay sidaasay daciif ku noqdeen. Maxaa yeelay adduunku mandate wuxuu yaqaan marka la doorto hay-adaha dowladda, markuu dhammaado ilaa doorasho kale ay ka dhacayso ma aqoonsan. Marka maadaama sanadku darsiyahoo jeebkooda ay dowladda federaalka ay samaysteen, wax la aqoonsan yaha ma ahanoo danaysi aa la dhahaa, ma la aqbalayo. Marka labada arrimaha dibadda ilaa hadda maalintii 15-ka May marka wixii ka dambeeyey wax rasmi oo aqoonsiyahoo in lala geli karo heshiisyo cusub iyo uma aqoonsano. Adduunku dowlad xilgaarsiinaya u aqoonsan yihiin. Midda gudaha culeys badana wuxuu ka jiraa dhanka dhaqaalaha, iyadoo walba Soomaaliya mashaariicdii iyo wixii Maraykankii oo dhan ay joojiyeen, AMISOM, ciidamada AUSSOM la joojiyey, mushaara wixii lagu bixinayo culeys badan oo haysto ah. Haddana waxaa ugu sii darsamay in kabkii iyo mashaariicdii ay wax ka heli jireen inay meesha ka baxayaan ilaa dowlad rasmi laga helayo. Marka ayadana culeysaa ka yimid oo dhaqaalihii, shaqaalihii, mushaaraadka shaqaalaha dowladda intooda badan 2 bilood inayna qaadan, qaarkood ma qaadanin, qaar marka bishaan la siiyo bisha kale dib loo dhiga, asa kuwa kale la siiyaa. Meesha ugu dhow meesha dalka looga taliyo madaxtooyada aheedaa shaqaalaheedii oo ka shaqeynaya mushaar la-aan laga yaabaa inay 15-ka ilaa ka badan ay dhaafaan iyadoon waxba la siinin. Heer waxay gaartay shaqaalihii xafiiska madaxweynaha in ciidankina ganaax lagu sameeyo, la xirxiro, shaqaalihina qaarkood shaqada laga ceyriyo markii ay shaxaad dadka madaxda ah soo booqanaya madaxtooyada ay weydiisteen, maadaama qofkan uu yahay qof caruur sugayo, guri sugayaan, intooda badan dadka ka shaqeeya shaqooyinkaas ay yihiin dad ehel ay sugayaan.
Qof waa garan kartaa bil dhammaatay, bishii kale kala barmarayso, ama iyada naftigeedu ay dhammaato aan waxelin. Marka dadka madaxda meesha imaanaya markay shaxaad weydiisteen la arkay, qaarkoodna waa la buriyey, waxay ciidan ahayna xabsiyadaa loo taxaaba. Marka heer waxaa la maraa shaqaalihii dowladda aan mushaar loo haynin, kooxba mar loo daayo, kuwa qaarkoodna aanba 3 bil 2 bil waxba la siinin, kuwii saas u dhibanayo madaxtooyada meesha ugu sarreysaana ay marayaan in lagu ciqaabo maxaa shaxaad u qaadateen. Maxaa yeele qofkii saaka soo baxay guriga markuu ku laabto waxbaa laga sugaa. Marka dad madaxa meel ay imahayaan waa inuu wax weydiistaa dhacaysa. Marka arrimahaas meesha madaxtooyada dhacee, marka xarumihii kale dowladda iyo meelihii kale waa qiyaasi kartaa. Marka gudaha marka la fiiriyana sidaasay dhaqaale xumo baahsan u jirtaa oo culeys badanaa jira dowladda markaan ka hadlayno, waayo shacabka iyada oo banaanka iskaba dhaaf. Marka dowladda labadaas arrinaa culeys badan ka haystaa mandateka madaxweynaha kadib. Mar walbana oo sidaan lagu sii jiro oo aan ber loo bixin oo aysan Soomaalidu heshiis gaarin, waa sii soconaa. Maxaa yeele kabka Soomaaliya 70 in ka badanaa la kabaa boqolkiiba mushaarkooda ee qarashaadka ku baxa ama miisaaniyadda dowladda. Marka kabkaasna ma la bixinayo ilaa dowlad rasmiya laga helo. Sidaa daraaddeed marka mar walba oo caqabadan iyo isjiitankan sii socdo, waa mar walba oo dhaqaale xumadu ay sii xumaanayso, shaqaalihii ay mushaar la-aan noqonayaan, dalkii oo hoos.
Waayahay Ustaad Maxamed, oo dhanka kale wadahadaladii u dhexeeyey mucaaradka iyo sidoo kale dowladda toddobaadkan hakad ayuu galay. Maxaa kalifay inuu hakadkaas galo? Maxaase la filaa toddobaadyada soo aadan?
Hakadka waxaa kalifay mucaaradka dhowr kulana waxaa jira beesha caalamka ay la yeesheen. Dowladda laba arrin ka shaqeynaysa. Kow, horta inay mucaaradka kala qaybayso isku daya oo ay kala furfurto. Kuwa mar hore iyada ku biira inay mucaarad waa tiraaho banaanka ay mucaarad camal ula dhaqanto. Madaxweyne Farmaajo iyo golaha mustaqbalka xoogaa yar isfaham waa uu ka dhex jiro xubno ka tirsan inay kala saarto. Marka waxay hakad u galeen dowladda waxay ka shaqeynaya inay mucaaradka kala qaybiso, waqtiga sii dheeraysato, maxaa la dhahaa, sii jiitamo. Laakiin waxaa ka maqan cidda waqtigu ku socdo oo aqoonsigu ka xun yahay, oo maxaa la dhahaa, shaqaalihii mushaarka ka sugaya aan mushaar u haynin, oo culeyska uu qabanayo, oo laga yaabo December haddii la gaaro xataa ciidamadii AMISOM in wax loo waayo, culeys badan oo jiriyo, oo budgetka lagu bixi jira oo Mareykanka iyo waxa dhan ay diideen. Marka cidda dhibku ku socda inay iida taha dowladdu uma jeedo, laakiin ilaa maamul goboleedyadan labadaa hoo dhiman ay kasoo isleedahay kasoo faraxalo cagajiidka dowladda ay horta wada hadaladii dib ugu dhaceen. Markii la dhegeystay moodaladii wixii ay mucaaradka ay sheegeen, dowladda waxay tiri waqti hana la siiya camal aan waxaan kusoo akhrino, uga soo fikirno wax lamida. Marka wadahadalladu waxay u xayiran yihiin dowladda iyadoo ka raadinaysa muddo ka dheeraysa.
Waayahay, dhanka kale waxaa si weyn loo hadal hayaa doorashada dowlad goboleedyada. Doorashadii dowlad goboleedyada laftirkeeda waxaa la leeyahay kuwana waa qabsoomeen, kuwana ma qabsoomin. Kuwa aan qabsoomin maxay tahay caqabadaha hortaagan inay xilligan ay qabsoomi waayaan?
Dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed marka laga soo bilaabo, sidii lagu dhisa waa ogeyn oo jiijiidka iyo qababacda iyo dagaalka ahayd. Ilaa hadda dagaala ka taagan oo magaaladii Baydhabo oo xarunta u heeday habeenna laguma hoydo xabad la-aan. Waa kastoo barya meyd ama dhaawaca ka dhaca, gaar ahaan ciidamadii dowladda ee inta laga waday ee Baydhabo la geeyey, habeen kasto ama waa la dhaawaca ama waa la dilaa. In qeybta kasoo horjeedo Lafta Gareen ma subax Ilaahay keeno waa lasoo weeraraa magaalada. Marka horta wixii horuu dhacane culeyskaasaa ka taagan oo waa degi la-yihiin, lamana filayo inay degto, oo waxaa halis loogu jiraaba in kuwa kasoo horjeeda maamulka meesha ka jira ay meesha la wareegaan. Kuwa kalena Galmudug waa ogeyn wixii isjijiid ka dhacay aakhirkii in Qoorqoor meesha uu iska uu ka tegey, uu dheelkiisa qaatay. Ninkii ahay Liban Shuluqa hadda loo wadaa waa iska magacaaban yahay, asaana beri waa lagu dhawaaqi doonaa madaxweynuhu noqda la dhihi doonaa. Laakiin hadda waxaa laysku jijiida haddana xulashadii waxaa lagu jiraa xildhibaanadii oo dowlad goboleedka Galmudug in la xulaa lagu jiraa. Marka liiskii guddiga wax ma dhaqaaji kari, maxaa yeele guddiga JSB o ka sugaa xildhibaanadooda inay usoo gudbiyaan, ayagaa awoodda dhan iskale, ilan JSB iskale.
Marka guddigu wixii uu sameeyey waa iska daba wareegoyaa, ayagaa laga sugaa markay liiskooda u gudbiyaan oo hubaan inay dadka ay rabaan ay yihiin, kadib ay bilaabayaan. Marka iyadana bil iyo wax la mid ay iskasii jiitami doontaa. Hirshabeellaasay dhiman, sidaasoo kale ayadana ku socon doontaa. Ilaa hadda waxaa laleeyahay madaxweyneyaa laga sugaa qofkii uu madaxweyne uga dhigi lahay Hirshabelle inuu magacaabo. Marka magacaabo diyaa dhiman ayadana, ilaa hadda waa la iska daba wareega. Markuu magacaabo ayadana guddigu processka bilaabi karaan, ka hor ma bilaabi karaan. Marka saasay isaga jiitame. Dabcan waxay kamid tahay waxaan hore kugu sheego ah in ay rabto dowladdu inay wakti ku dhuminayso, waktiga inuu sii jiitamo. Halkii sano ay dheheen waa ku darsanay, ay rabaan inay saan ku dhameeyaan. Marka hadhowna ay sanad kaleba usii baahdaan oo haddana sii dheeri. Marka jiijiidankaasay kamid tahay iyo wakti dhumiskaas. Laakiin ayagu hadda uun waktiga cidda uu ku socda iyaga waa ogyihiin, laakiin caqabadaha naftirkooda meelaha qaar qabiila ha noqdaano ama si kale ha noqdaano ama maamul goboleed ha noqdaano, waxbaa mararka qaar culeysa qabsanaan. Marka inay si hoose wax usoo xaxaliyaan ay ka shaqeeyaan.
Dowlad goboleedyada doorashooyinkooda inta ay socdeen, waxyaaba waxaa jiray Koonfur Galbeed ka dhacay oo bal mathalan reero badan ay sheegeen in lagu dulmiyey. Arrintii waxaa laleeyahay hadda Galmudug ay ka taagan tahay, oo waa nidaamka qabaliga oo aan ka marnayn xulashadii laftirkiisa, oo laleeyahay xubno ka mida JSB waxay qorsheynayaan in iyagu ay qabaa'ilka u tagaan, qofka ay rabaan ay kasoo xushaan. Arrintaas maxaan kala soconnaa?
Macnaha waxa ay soo kordhiyey Madaxweyne Xasan Sheekh uu soo kordhiyey doorashada qof codka uu ku sheegay waxay tahay shalay qabiilka iskalaha soo xulo jira qofka. Hadduu rabo madaxweyne maamul goboleedka, qofka dowladda rabto ama federaalka ha noqotee, saameyn ha ku yeelato, laakiin sida saxdaa qabiilkaa soo xulo jiray. Laakiin hadda Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu keenay waxa waaye doorasho qof codan qabana, haddana qabiilka qofka ah anaa jeebkeyga kale imaahay. Macnaha qabiilkii qofkiisa uma madax banaano in qofkii cod lagu doorto oo dadweyne ay soo doortaan iska dhaafe, qabiilkiiyaan awoodin inuu qofka oo qabiilkooda naqana aan lahayn. Marka mararka qaar waxaa laga yaabaa qabiilkii in laga wareejiyo, mid kale la siiyaa laga yaaba, xataa meelaha qaar oo laga cabanayo kamid tahay. Marka waa arrimaha taagan, waana waxa sheegaya ama muujinaya in doorashada uu Madaxweyne Xasan Sheekh ka shaqeynayo aysan ahayn doorasho qof iyo coda, laakiin ay tahay doorasho madaxweynaha oo magaca xisbiga JSB wata oo cidduu rabo qoranayo iyo cidduu isaga saaxiible ahoo oo cidday u keensato uu qorayo. Marka waxaa meesha ka baaba'ay qof iyo codkii oo la rabo dadweyne inay wax doortaana lama haayo, qabiilkii wixiisa walba soo xula jira asagoo soo magacaabo jirana lama haayo. Marka waa madaxweynaha federaalka jooga iyo xisbigiisu qofkay rabaan inay soo xushaan.
Waayahay, haddii marka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku guuleysto in uu soo dhammaystiro labada dowlad goboleed doorashadooda, waa Galmudug iyo Hirshabeelle, inkasta oo Waqooyi Bari iyadu ay iska tahay doorasho horey u baxday waktigeedii, maxay noqon doontaa marka tallaabada xigi doonta? Mase loo gudbi doonaa doorashadii qaranka ee heerka federaal?
Xujada hortaala ah hadda wuxuu ku marmarsiyoonaa ama waqtiga ku luminaya doorashooyinkan. Marka haddii dowlad goboleeda lagasoo dhammaado, meesha laysugu imaanayo waxay noqonaya doorashada federaalka. Meeshaas waa caqabada ugu weyn meeshay ka qabsan doonto. Macnaha xanuunkii hadda iska sii yaroonaya, waqtiga wuxuu u dhuminaya Madaxweyne Xasan Sheekh waxa waaye marka wax hadda mashquulo isgelinayo doorashooyin ku jira dhahoya, laakiin markuu kuwaas kasoo dhammaado waxaa miiska u imaahaya tii federaalka. Sidau isagu rabo oo saaxiibadiis ay u sheegayaan suuragal maaha inay u dhacdo, oo ah inaan mucaaradkii u diidan in wax sida hadda maamul goboleedka loo qabanayo kale loo qabsado, wax gaara oo malxiis la samaysto. Tii kalena ma rabiyo asaga kusoo bixi ma kariyo. Marka dhibaatada haysata taas waay. Marka xanuunkii dib usii dhigaya marka waxa waqtiga sii dhamaynayo, maamul goboleedyada ku mashquulshan yahay, waqtiga oo sii jiitamayo. Macnaha marka waxaan ay soo dhamaadaan oo federaal la isugu yimaado, waa meesha oo gacanta laysku saari doono.
Waayahay, gabagabadii marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma u muuqdaa inuu qaatay istaraatiijiyadda dalalka Africa hogaamiyeyaashooda oo qaarkood xukunka sii dheeraystay, halkaasna marka lagu iloobay? Mase tahay mid marxaladaas hadda ka hirgeli karta Soomaaliya?
Walaa horta markaa la sheekeystay dadka madaxweynaha ku hareereysan, waxay leeyihiin dalkan 30 sana iska haysan karnaaba. Tusaalooyinkii soo qaadanaya waa madaxweyneyaashaas oo 30 iyo 20 iyo ka badan iyo 40 iyo haysta dalalkooda.
Laakiin Soomaaliya marka laga hadlayo, dalalkaas lama mid aha. Soomaaliya 20 sano madaxweyne jooga oo dalkoo dhan haysta, oo maamul goboleed uusan jirin, oo qabiil uusan jirin, oo ciidamo ajnabi aysan jirin, 20 sano madaxweyne haysta, hal maalin iyagoo dowladiisa weliba goboladoo dhan Soomaaliya ay haysato Muqdisho laga raadiyey. Marka maanta oo dalku qabiil u qeybsan yahay, maamul goboleedu qabiil ay ku dhisan yihiin, Al-Shabaab dalka qaybo badan oo kamida ay haystaan, oo Muqdisho laga yaabo inaysan 10 kilomitr xataa u jirin meesha iyo meelaha ay joogaan oo maamulahan, in uu yiraahdo shaksi anaa waxaan raba samaysanayo, waxaan rabaana soconayo, aaday u adagta. Wax oo macnaha inay suurageli karaan ay adag tahay. Marka madaxweynuhu hadda asagu siduu ku fikirayo ama waxa uu doorashooyinka dhigayo, doorashooyin waa uu leeyahay uu sameynayo, waxay u eg tahay inuu noocaas rabi oo 99-kii oo Aadan Madoobe kusoo baxay, in 99-kii rabo asagana in lagu doorto ay u eg tahay. Saaxiibadiisna saasay sheegayaan. Laakiin marka Soomaaliya laga hadlaayo, taas inay ka dhacdo waa adagta, aaday u adagta. Hadday waa ka dhacda la yidhahna, waxay noqonaya wax mucjisaha, macnaha mucaaradkii, maamul goboleedyadii, in intaasoo dhan u diidan in oo Xasan Sheekh in wax yar iska qabsado oo Muqdisho hadda inta yar uu joogo oo saas ku joogo. Sababta hadda intaan uu ku joogo waxaa waaye inuu mandate haysto lagu ogaay iyo hadda in doorasho laga sugayo. Laakiin haddii intaas ayna dhicin, suuragal ma aha inuu ku joogi karo. Marka meesha sababta aan ku leeyahay waktiguu sii dheerdheereyna waxawaayeba, haddii maamul goboleedyadan uu kasoo jeesto, meesha laysugu imaaha meeshi waaye. Midaas ay saaxiibadiis afka ku haayaan oo ah wa isku caanashuba 99-uu kusoo baxaho, 5 sano kale madaxweyne noqona, iyo midii rasmiga aheedaha aa meesha isku haysta. Marka taasna soo ku samaysan karayo qariibay la tahay oo suuragalla ma aha isaga naftarkiisa. Mucaaradkiina qancimo kariyo, sidaas kama keeni karo. Marka xanuunkaas maadaama uu soo socdo, waa sababta uu maamul goboleed isugu mashquulaha, waqtiga usuu dhimanayo. Laakiin aniga waxaan isleeyahay aakhirka miiska u imaan doonaa. Waxa uu jiitanto waa sanadkan inta ka dhiman iyo wax lamida, laakiin aakhirka miiska in laisugu yimaado oo Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradka uu la heshiiyo, doorasho laisku waafaqsana la dhacdo, Soomaaliya ka dhacdo, waay meesha oo adduunkuna uu taageerayo, laguna heli kara aqoonsi caalami.
Ustaad Maxamed, marka makuu muuqataa gabagabadii in uu sawiranayo Xasan Sheekh Maxamuud shirka hadda ka socda Addis Ababa oo looga hadlayo in Etoobiya ay ka guurto nidaamka ku salaysan qowmiyadaha, oo hadda ay dooneyso xukun ku aruursan Addis Ababa inuu sameeyo Abiy Axmed, uuna ku fakarayay 8-dii sane lasoo dhaafay in xisbiga Barwaaqo uu noqdo midka dhowr iyo 30-ka sane soo socota ka taliya Etoobiya?
Horta laba mid aha, Etoobiya iyo Soomaaliya isku mid maaha. Etoobiya maamul goboleedyada ka jira xataa waa maamul goboleedo shaqeeya, ismaamula, qabiila haddii yihiin iyo haddiina ahaynba. Marka Soomaaliya iyo Etoobiya layskuma dabaqi karo. Qofka dhahaya Abi Axmed ba Addis Ababa u haystaa, madaxweynuhuna yahay, maalin walbaa la doorana, Xasan Sheekhna Muqdisho haysana, Muqdisho xataa ma haysto Xasan Sheekh. Maxaa Muqdisho xataa ma haysto hadii xaqiiqa laga hadlo, geesahana laga taagan yahay, ciidan ajnabiha joog, hadduu maanta dalka ka baxaan sidaa noqon doona Ilaaha og. Marka wax riya u ag waay.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Ustaad Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi ayuu ahaa oo igala qaybgelayay barnaamijka falanqeynta Jimcaha, oo toddobaadkan inta badan aan kaga hadlaynay 2 bilood kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu dhammaaday muddo xileedkiisa, waxyaabaha markaasi caqabadaha ee soo kordhay, kuwaasi oo hadda dowladnimadii Soomaaliya ay ka dhaqaaqi la'dahay, mucaaradka iyo wadahadalkii ee kala dhexeeyey dowladda oo hakaday, iyo dowlad goboleedyada doorashooyinkooda. Anigoo Dalmar ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay, Risaala TV na waad ka daawanayseen. Tani intaan ku kulmi doono barnaamijka kiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.